Sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynayaa barwaaqo, horumar.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee dadka maqalkoodu xadidan yahay iyo weliba qalinjabinta dufcadda koowaad ee ardayda baratay luqadda suuldhabaalaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi.
Maanta waa maalintii loo qoondeeyey maalinta dadka maqalka naafada ka ah. Mar labaad waa xaflad weyn oo aanu rabnay inaanu ku maamusno oo certificate ku siino dad bartay luqadda suuldhabaalayaasha ah oo dhalinyar u badan oo 60 qof ah.
Waxaan maanta hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa dadka maqalkoodu xadidan yahay. Way maanta tahay maalintoodii caalamiga ahayd, adduunkoo dhanna laga xuso. Sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo wanaagba inay ku gaadhaan. Iyagana u mahadcelinaya ardayda maanta qalin jabisay ee baratay luuqadda suudhabaalaha ah ee 60-ka qofa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka qaybaha kala duwan ee naafada ka mid ah ee maanta qalabkoodii la guddoonsiinayo. Dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland iyo sidoo kale Xaawo Qodax oo u ololeysa arrimaha dadka baahiyaha maqalka qaba.
Waxaanu hambalyanayaa dhammaan bahda maqalkoodu xadiidan yahay munaasabadda xuska wiiga caalamiga ah ee dhogolayaasha. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, ciyaartooyada kala duwan ee gobollada, bahda ururweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhogolayaasha ee maqalka naafada iyo dhammaanba bulshada maqalkoodu xadiidan yahay.
Waxaanahay qofka keliya ee dadka dhagaala u socda, u dooda, xaqooda u raadiya. Sanada hore waa lagu xusay weygii dhagooliyeesha, laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay, waayo madaxweyne baa fadhiya, madaxweynihii ku-xigeenka ayaa fadhiya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ay yidhaahdeen.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayo dadka maqalkoodu xadidan yahay, oo runtii ah ummad ka mid ah reer Somaliland una baahan in la ilaaliyo xuquuqdooda.
Waxaa muhiimadda ugu weynay tahay in la sameeyo oo loo dhiso iskuullo gaar ah marka ay ka soo baxaan dhallinyaradu xilliga waxbarashada hoose.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa kuwa shaqa qaranka ku soo baxay, kuwa jaamacadaha ka soo baxay iyo inta alle intii la xidhiidha.
Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima, qaranka u muhiima, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku hogaaminayaan in waxa weeyaan dadka nugul, waxa weeye dhallinyaradaba doorkooda kor loo qaado.
Afarta hablood ee jaamacadda ka baxay sanadkan halkan ku qoran, inanta Ibtihaal la yidhahdo, sida ka muuqata waxay ka shaqaysaa wakaaladda biyaha Hargeysa. Jaamacaddeedaa noo keentay berigii tiri inantan waa inan jaamiciyada, ma shaqaalaysiin karaysaa? Waanu shaqaalaysiinay. Waxaa kale la socotay inan iyaduna sida dhallinyartan maqalkeedu leeyahay, laakiin la saaxiibtay intay jaamacadda ku jirtay oo isku xidhaysay iyada iyo bulshada kale, si inantii aanay u cidloon. Inantiina waanu raacino oo la shaqaalaysiinay. Waxaan kaloo jecelahay inaan uga bishaareeyo saddexda hablood ee halkan ku soo haray mid ka mid ah markaanu imtixaan ka qaadno tii ugu roonaatee Alla u calfo, iyadana inaanu raacin doono.
Halkan waxaa laga sheegay inay ku dhibaataysan yihiin dadka maqalka ka naafada inay fahmaan khudbadda salaadda jimcada. Waxaanu diyaar la nahay oo aanu qaadanaynaa maanta wixii laga bilaabo shantii xubnood ee ugu horreysay ee arrintaa qaban, hawshaa qaban lahaa, si aad markaa idinkuna shanta masaajida ugu waaweyn aad isugu tagtaan oo markaa halkaa aad khudbadihii la idiin tarjumo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi.
Maalintaa loo asteeyay adduunyada oo loogu talagalay magac le maalinta layskama bixinin ee ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan maalin kastoo loo asteeyo cid gaara in dadka bulshada iyo madaxda iyo cid kastaba la xasuusiyo baahida loogu baahan yahay In dadkaasi wax loo qabto oo laga warhayo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin lagu maamuusay 60 arday oo bartay luqadda suuldhabaalaha. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka.